Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka oo 13-ka bisha 12aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a mooshinka guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo weji cusub yeeshay, iyo dad dana gaara leh oo la sheegay in mooshinkani ay daba ordayaan. Digniin laga soo saaray Al-Shabaab badan oo Muqdisho ku qulqulaya, iyo maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inay dadaal ugu jiraan sidii dabagal loogu sameyn lahaa Shabaabka doonaya in falalka ammaan darri ay ka sameeyaan caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Jayte oo qaaday tallaabo lama filaana kadibna ka baxay guddigii lagu daray. Ra-iisul wasaare Xamsa oo maamulka gobolka Banaadir kala hadlay sugidda amniga caasimadda, iyo askar ka badan 1500 oo maalmaha soo socda kusoo wajahan Soomaaliya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share gare oo loo wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Mooshinka Sacdiya Yaasiin Xaaji ayaa weji cusub yeeshay. Haddaba maxaa soo kordhay? Waxaa marba oo marka kasii dambeysa cirkays kusii shareeraya guuxa siyaasadeed ee ka dhanka ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin ay xildhibaanada qaar ka gudbiyeen mooshin culus. Mooshinkan oo salka ku haya hadalkii Sacdiya ee ku saabsanaa xeerka jinsiga ee muranka badan dhaliyey waxa uu hadda yeeshay weji cusub, sida uu sheegay siyaasiga Khaalid Gaabane. Siyaasigan ayaa si weyn u difaacay xildhibaanada, waxaanuu sheegay inaysan jirin xadgudub ay samaysay sida uu ku dooday. Waxa uu tilmaamay in qorshahan laga leeyahay dana siyaasadeed, isagoo ku eedeeyey inuu ka dambeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Khaalid Gaabane oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in wasiirka uu doonayo inuu kusoo biiro baarlamaanka kadib uu ku fariisto kursiga xildhibaan Sacdiya ee ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Si kastaba, maalmo ka hor ayaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka waxay shaaciyeen in mooshin xilka qaadis ay ka gudbiyeen xildhibaan Sacdiya Yaasiin, kaas oo la filayo in golaha la hor keeno, waxaanay xildhibaanadaasi ku eedeeyeen inay ku xadgudubtay diinta. Dacoda kale, digniin ayaa laga soo saaray Shabaab badan oo kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa welwel ka muujiyey inay caasimada soo galeen Al-Shabaab badan oo kasoo cararay gobolada ay dagaalada ka socdaan. Taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaa sheegay in Al-Shabaab badan ay kusoo qulquleen caasimada kadib dagaalka lagu qaaday ee ka socda gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud, loona baahan yahay in laga digtoonaado. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye ayaa sheegay in dadaal ay ugu jiraan sidii dabagal loogu sameyn lahaa Al-Shabaabka doonaya in falal amni darri ay ka sameeyaan caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa horey u sheegay in Shabaab badan ay kusoo qaxeen caasimadda kadib dagaaladii lagu qaaday, waxaana muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho ka socday howlgalla amni. Waxaa dhowaan laga war helay digniin amni oo ku wajahan xarumo ka mid ah dhismayaasha dowladda oo isugu jira wasaaradda dhowr ah, iyadoo la sheegay inay kusoo wajahan yihiin weeraro, taasoo keentay in xarumahaasi laga yareeyo shaqaalaha ka howlgala. Isla wararka amniga Muqdisho ayaan ku guda jirnaaye, ra-iisul wasaare Xamsa ayaa maamulka gobolka Banaadir kala hadlay sugidda ammaanka caasimadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan muhiim ah oo ku saabsan sugidda amniga caasimadda Muqdisho waxa uu la qaatay maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaamiyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Kulanka ay sidoo kale ka qayb galeen wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiiru dowlaha amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala ayaa looga hadlay sugidda amniga gobolka Banaadir iyo sidii shacabka loogu abaabuli lahaa ka qayb qaadashada ciribtirka khawaarijta. Xamse Cabdi Barre ayaa guddoonka gobolka u sheegay muhiimadda ay leedahay in feejignaan dheeriya la sameeyo, sarena loo qaado dadaalada lagu horumarinayo amniga, maadaama kooxda khawaariijta lagu soo jebiyey gobolada dalka ayna suurtagal tahay inay kusoo dhuuntaan magaalooyinka ay caasimadda ugu horeyso. Ra-iisul wasaaraha ayaa kula dardaarmay maamulka cusub ee gobolka inay abaabulaan bulshada ay ku baraarujiyaan halista kooxda khawaariijta ah, si shacabka kaalin ay kaga qaataan oo laamaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir ay kaga garabsiiyaan ciribtirka argagixisada. Gudoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa sheegay intii kulanka uu socday in shaqooyin xoog leh ay ka socdaan gobolka Banaadir, gaar ahaan dardargelinta maamulka cusub uu ka wado howlaha mudnaanta u leh, gaaraan kuwa amniga. Dhanka kale, Jayte ayaa qaaday tallaabo lama filaana kadibna ka baxay guddigii lagu daray. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa qaaday tallaabo lama filaana kadib go-aan culus oo uu qaatay maanta. Cali Jayte ayaa shaaca ka qaaday inuu isaga baxay xubinnimada guddiga maaliyadda ee taakuleynta ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan, kaasoo hore loogu daray. Gudoomiyaha ayaa sheegay in guddigani uu gabay waajibaadkii shaqo ee loo igmaday, islamarkaana uu noqday guddi ay ka dhex jirto habacsanaan baahsan. Sidoo kale waxa uu go-aankan guddoomiyaha ku socodsiiyey madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa oo markii horeba u magacaabay xubinnimada guddigaasi. Dhanka kale, Cali Jayte ayaa xusay in uu halgankiisa sii wadi doono, islamarkaana uu hogaamin doono howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ninkan ayaa si aad ah uga soo muuqday kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Hiiraan, isagoo hogaamiyey dagaalo badan oo Al-Shabaab looga saaray gobolkaasi. Ugu dambeynna, askar ka badan 1500 ayaa maalmaha soo socda kusoo wajahan Soomaaliya. Taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Uganda, General Wilson, waxa uu sheegay in 1556 askari tababar ay ugu soo xireen xerada howlgallada taageerada nabadda ee Zingo oo ka tirsan degmada Nakaseke ee dalka Uganda. Ciidankan ayaa wata sumada kooxda dagaalanta ee Uganda ee 37aad, waxaanay bedeli doonaan dhigooda 34aad, kuwaasoo maalmaha soo socda dib ugu laaban doona dalkooda. Ciidanka Uganda ee kusoo wajahan Soomaaliya ayaa waxaa taliyo u ah Cornel Charles Asiimwe, iyadoo ciidankaas lagula dardaarmay in mushaarkooda ay ku keedsadaan UPDF Sago iyo inay si fiican ugu diyaargaroobaan mustaqbalka safarkooda howlgabnimada. Guudana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share gare oo loo wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.